Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa laba ceelbiyood ka hirgelisay deegaanada Xaska Barki Hagar iyo Ceel Xadi oo hoos yimaada degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Ceelbiyoodka hore waxaa waqfi u bixiyey ilmo Xaaji Xuseen Ismaaciil, islamarkaasina waxay ula liyoodeen Allaha u naxariiste hooyadood marxuumad Maryan Cabdilaahi Cabdi, sida uu sheegayo Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda Alraxma.
Waxaynu furaynaa maanta ceelkan oo loo waqfiyey marxuumaddii Maryan Cabdilaahi Cabdi, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye. Waxa uu waqfiyey ubadkeedii iyo reerkeedii, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, oo ah ilmo Xaaji Xuseen Ismaaciil. Waxaan leeyahay sadaqadii aad la soo baxdeen iyo wanaaggii aad la soo baxdeen iyo hooyadiin waqfiga aa u samayseen, Ilahay waxaan ka baryay isaga qaadir raxmaan ummaddan inuu ku faco, idinkana oo miisaanka xasanaadka idinku daro. Ka Jimciyadda Raxma ahaan meel habboon ayaan loo daydayanaynu keenay, meel habboon bay tahay halkani. Shirkadda dhistay ee Kaahiyana waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, meel fiican ayaad keenteen.
Cabdiqaadir Cumar Maxamed oo ka mid ah ehelka marxuumad Maryan Cabdilaahi Cabdi ayaa dadka deegaanka Xaska Barka Hagar kula dardaarmay in ay ilaashadaan ceelbiyoodkani loo dhisay.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle inagu simay inaanu ka soo qayb galno ceelkan qiimaha badan leh ee Allaha barakeeye walaalada ilmo Xaaji Xuseen ay u bixiyeen hooyadaya oo ah Maryan Cabdilaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu uga yeelo sadaqa jaariya. Dadka beledkana waxaan leeyahay ee qaryadan inay ka faa'iidaystaan, ilaaliyaanna wixii dayactirana ay ku sameeyaan, mar walba ay ka warhayaan. Guddoomiyaha hay-adda Alraxma Alkhayriya Sheekh Cabdallah oo isaguna runtii arrimahan isku xil saaray, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka hagu daro, Ilaahay awlaadii yeelka ha u barakeeyo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, guddoomiyaha shirkadda dhistay ceelbiyoodkani, ayaa faahfaahin ka bixinaya tayada dhismaha ceelkani.
Ilaahay subxaana wa tacaala marxuumadda qabriga roodatu min riyaadu janna Allah uga yeelo, camalkaa ubadkeedu ay sameeyeen camal la aqbala Allah ka dhigo. Ceelkan waad arkaysaan, waa ceel aan go-ayn, wuxuu ka qodan yahay deegaanka Xaska Barka Hegar. Waa ceel aan guya jiilaal insha Allahu tacaala. Xilligaa adag ee abaaruhu jiraan ee biyadhaanku jiro ee wadanka maxaan ku dhahdaa biyaha laga laayahay, waa ceelkaa buuxa ee afka maraya, haddii jina lagu jaraan aanu jarayn.
Sidoo kale qaar ka mida dadka deegaankan Xaska ee ceelbiyoodkani loo dhisay ayaa iyaguna u duceeyey marxuumadda loola niyooday.
Xoolo iyo degaan dada iyo intuba way ka cabayaan, waana xilliyadii ay dadku aad ceelasha niistaa u qodan jireen ee hoos loogu qodi jiray, saddexda joog meelaha la qodan jiray weeyaan, ee uu ka dumi jiray ee kolna xoolo ka ashayeen kolna daayeerku. Maantana ceel daboolan oo biyihii mooye saxadu ay ku jiraan oo xalaawada ayaa halkaa looga sameeyey. Dadkii la baxay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Ilaahay naxariistii janna Allah kaga waaro, ummaddii nebiga mukhlisa khaalisa Ilaahay ha raaciyo. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar waqina cadaaba aljuuc.
Ceelka waanu ku faa'iidnay, beeshu labada daamood bay ka taallaa, waa laga cabbaa, haddee dad iyo dunyaba waa loo baahnaa. Ceelashii aniistahayde kole naga dumiye kole aanu qoynay, waan kaga raysanno, iminka daboolkun baanu u jiidanaayo, waxaa lixiya isagoo darayun baanu ka cabnaa. Dembigeen iyo kawaalkeen baa laa dhaaf.
Dhanka kale hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Ceel Xadi oo isna ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, waxaana waqfi ula baxday gabadh reer Imaaraada oo ka cudur daaratay in halkani magaceeda laga xuso. Waxay u soo wakiilatay muwaadinad reer Somaliland ah oo ku nool dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaasina magaceeda u soo gaabsatay Umu Maxamuud, taasi oo iyadna soo gaadhsiisay dhaqaalaha lagu yagleelay ceelbiyoodkani hay-adda khayriga ee Alraxma. Waana kan isaga oo ka warbixinaya Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-addaasi.
Ceel Xaddii waxaynu ka fulinay ceelkii labaad. Maanta laba ceel baynu furnay, ceelkii horeynu soo furnay Xasa ka soo furnay iyo ceelkan aynu maanta furayno. Ceelkan waxaa soo bixisay muxsinad Imaaraadka ah oo Ilaahay khayra siiye, magaceeda aan sheegin, laakiin si ay noo soo dhex marisay Umu Maxamuud oo jazaha Allah khayr, iyaduna qof ehlu khayr ah. Labada waynu ducaynaa. Muxsinadda waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, Allah yaxfidak insha Allah, halkaad ka soo saartay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Umu Maxamuud inoo soo dhex marisana waxaan leedahay Umu Maxamuuday, Ilaahay isaga qaadir xamaan adigana miisaanka xasanaadka ku daro camalka weyn eed qabatay. Goobtan waxa weeya goob haddii aan leedahay magaalo inagu ag tahay. Magaalada waxa uu biyo ahayd halka waan soo aragnay, laakiinse maanta ceel wanaagsan baa loo xidhay oo koley magaalada ku cabi doonto. Waxaa ka istafiidaya oo ka faa'iidaya ilaa 300 oo qoys. Goobta aynu soo aragnay nadaafadda sida ahayd iyo siday tahay iyo biyuhu soo madoobaadeen iyo ummadda ka cabaysay, halkaas laga cabayay. Marka alxamdulilah, maanta meeshaa dee waxay heleen biyo nadiifa ayay maanta heleen.
Gabagabadiina qaar ka mida dadka deegaanka Ceel Xadi oo u mahadnaqay hay-adda Alraxma una duceeyey muxsinada waqfiga ula soo baxday ceelkani ayaa ka hadlay dareenkooda iyo baahida ay u qabeen biyo nadiifa.
Waxaanu cabbaynay biyaha gudaafada ee aad arkaysaan wasakhda saaran ee ay ka wada cabbayaan daayeerka, waraabaha, xoolaha. Kuwaasaanu cabbaynay. Maanaan heli karaynin, mananaan awoodi karaynin inaanu hello ceel noocana oo daboolan oo marka aad doontana daboolka ka furanayso, markaad aad doontana aad ku xidhanayso, biyihiisuna ay nadiif yihiin.
Haddaan nahay beeshii Ceel Xadi, maanta waan ku faraxsannahay Ilaahay subxaana wa tacala inuu halkaa noogu keenay ceel nadiifa, isla markaana aan ka cabayno, aana lahayn biyihii hore wasaqdaha ee sidii ay uga cabayeen waraabihii qashinka. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, cid walba waxaan u mahad celinaynaa ka dambeysay arrintaa kana soo shaqaysay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha wanaagsan oo qofka wax la baxaya uu maaragtay uu la baxaya ay ka mid tahay, waana wax aad wanaagsan, annagana waan ku faraxsannahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cid walba oo kasoo shaqaysana waan u mahad celinaynaa. Khayr iyo xasanaad, ajri xasanaad Allah ka siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu kabo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, degmada Arabsiyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.